Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka hadheeyey maamul goboleedka Puntland ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Faysal Cali Waraabe oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi:
Te muxuu ku darsaday Axmed Karashe? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta ku dari kara Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya. Been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani. Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.